Af iyo hadal hadda way ka tagtay in gacanta laysla gaadho oo gacanta laystaabsiiyo oo ciidamadu iska hortagaan oo qoriga ay afkiisa xabaddu ka baxdo oo bugta layska geliyo oo keliya ayaa dhiman. Hadal intii la dhihi karay, hadduu aflagaado yahay, hadduu mid nasteexa yahay, hadduu mid macaan yahay, intaba hadda waxaad moodaa in mucaaradku ay ka soo gudbeen. Maanta tallaabadii ay qaadeen dibadbaxayaasha iyo qaabkii ay u soo abaabuleenba waxa uu ahaa qaab ka baxsan qaababkii horay lagu yaqaanay. Hadda bannaanka ayaa la iskeenay. Amar walba oo dowladda ka soo baxayeyna waxa uu noqday mid aan waxba ka jirin. Waqti xaadirkan la taagan yahay lama garanayo tallaabooyinka ay dib ka qaadi doonaan dowladda federaalku. Dibadbax ballaaran ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Ilaa iyo maqribka ayaa la isla soo gaaray. Boqolaal shacaba ayaa wadooyinka loo soo saaray. Gaar ahaan dibadbaxyadan inta badan waxay ka dhaceen agagaarka gurigii hore ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, andhehe Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo sidoo kaleeto laamiyaraha Soobe ayay dadku iskugu soo baxeen. Ha iskugu soo baxeene, boodhadh iyo waxay wadan jireen markaasi luuqado ay markaasi madaxweynaha ku weerarayaane. Hadda hawshu intaasi way kasii badatay. Waxaa banaanka usoo baxay oo dibadbaxayaasha qayb ka ahaa oo yidhi annagaa ilaalinayna amnigooda, ciidamo hubaysan oo taageersan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo dibadbaxyadan la rumaysan yahay inta badan in isagu uu soo abaabulay. Dadka qaarkood luuqaday ku hadlayeen waxay ahayd luuqad kicin qabiil ah oo qabiilaysan. Annagu waxaan nahay Hawiye, annagu waxaan nahay sidan, annagu waxaan nahay sidan, Daarood ma nihin iyo dad gobollo kale ka yimid. Sidaa awgeed waa in amarkaanada iyo howlahanada la hirgeliya. Haddii la hirgelin waayo, magaaladan nin walba waa qoys. Hadal noocaasa ayay qaarkood ku dhawaaqayeen, sida aad muuqaalkaba ka dhagaysateen. Dibadbaxyadan marka maanta isku soo baxay ee mucaaradku ay soo abaabuleen oo hordhac waa dibadbaxa ballaadhan ee 4ta bisha Juun ay horay ugu baaqeen, waxa uu kaga duwan yahay dibadbaxyadii hore. Kow, sawirada madaxweynaha bannaanka lagu gubayaa, bannaanka lagu jarjarayaa, bannaankay la taagan yahay. "Xasan Tuug dooni mayno, ma rabna, Xasan Tuug down," bay leeyihiin. Ciidamaa horkacaya. Weliba ciidamadii maanta horkacayay mudaharaadayaashu waxay isku sigteen ciidanka dowladda, in ciidanka dowladda iyo iyagu ay isfara saaraan oo rasaas ay isku adeegsadaan ayay isku sigteen. Ciidanka dowladdu dhufays bay galeen. "Halkaa nooma soo dhaafi kartaan," bay dheheen. Ergey dirseen. Waxaa la yidhi: "Mudaharaadayaalow iyo idinkiiyo ciidankayna watow, halkaa qofkii soo dhaafa isaga ley waa naftiisa, meeshuu aada isaga ley, isagaa mas-uulka ah." Dib bay u laabteen marka mudaharaadayaasha oo goobtii way ka noqdeen. Wariyaasha sida tooska goobta uga soo tabinayay, waxyaabaha cajiib kale ay bulshada usoo bandhigeen waxaa ka mid ahaa inay intay zoom soo dheheen ay dhaheen: "Wa kuwa ciidankii dowladdu dhufays bay carada kaga jiraan, ciidankii Sheekh Shariifna waa kuwan oo dibadbaxayaashii hor socdaan ay rabeen inay difaacaan." Dibadbaxayaashuna waxay leeyihiin: "Annagu waan soconaynaa oo askari nama joojin kara," ayay leeyihiin. Xaalad marka markay halkaa marayso, soo meel khatar ah oo dhimasho iyo dhaawac sababi karta sooma? Yes, wait. Dowladda federaalku horey bay u sheegtay oo waxay tiri dibad ciidan hub wata oo aan ahayn ka la yaqaano ee dowladda federaalka ka amar qaata oo gudaha magaalada usoo bixi kara ma jiro. Ciddii usoo baxda madaxa la qaadaya. Wasiirka gaashaandhiggaa yidhi, horay buu u sheegay oo uu yidhi: "Cid aan cidda dowladda, ciidanka dowladda ahayn oo hub qaadan kartaay ma jiro." Ciidankan de ciidankii dowladda maaha, waa ciidan mucaaradka ilaalo u ah, waa ciidan kasoo horjeeda systemkaas waxa weye dhisan, waa ciidan mucaarad weeye. Marka ciidan mucaarad maadaama ay yihiin, waa khatar aad iyo aad u weyn weeye in waxa weeye lays hor fadhiyo oo waxa weeye ciidankii ay isa soo hor istaagaan. Khatar weyn weeye. War iyo xaal, dibadbaxaas baa maanta dhacay. Mucaaradkuna dhaqdhaqaaq bay wadaan, tallaabo ka duwan tallaabooyinkii hore ayayna soo waxa weeye ay soo saareen maanta. Waxaa bilaabatay khatar kale oo aad u weyn oo dadka reer Muqdisho suuragal ay tahay in ay wajahaan. Khatar weyn weeye marka runta laga hadlo, khatar aad iyo aad u weyn weeye haddaan laga hortagin oo aan xal loo helin. Ilaahayow naga deji.
Dagaal ma rabno, dhibaato ma rabno, dadkaa Soomaaliyeed in la dhibaateeyo ma rabno, dhibaato waa kasoo daaleyne. Ilaahay uu xaaladaa deji, Ilaahay baan u baryaynaa. Dhadhaqaaqyaa socda caawa, lama garanayo go-aan dowladda kasoo bixi doona iyo tallaabo la qaadi doono. Baryahan dambena mucaaradku waxay ka cabanayeen in guryaha la gelayo oo la baarayo, iyadoo weliba habeene ka hor la baaray guri u karaysnaa madax ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, hub aad u tiro badanna laga soo helay, kuwo kalena in la baadho lagu guda jiray. Lama garanayo tallaabada dowladda federaalku ay qaadi doonto iyo mucaaradku midda ay kala hortegi doonaan. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhana, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alle.